Bismi illaahi raxmaan iraxiim, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaahi sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan salaamayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo dunida ka joogtaan, khaasatan shacabka Geeska Afrika, Soomaaliya iyo wadamada dariska ku nool. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimca mubaarak baan leeyahay. Maanta oo ay bishu tahay 25 afarta, 25-ka Abril 2025. Waxaan barnaamijka caawa aan kaga hadlaynaa dhowr qodob oo ay ugu muhiimsan yihiin heshiiska Turkiga lagu siiyey 90% faa'iidada shidaalka Soomaaliya ka soo baxa iyo 5% oo qarashkooda loo goynayo, taas oo total noqonaysa 95% inay qaataan dowladda Turkiga ah oo aan moodeynay dowlad Muslim oo ummadda Soomaaliyeed caawinaysa, halka dowladda Soomaaliya oo ay nimankaan ogahay qowleysatada ah hogaaminayaan 5% loo qoondeeyey, 5%-gaasoo ama 5% aan soo gaari doonin shacabka Soomaaliyeed. Waxaan halkan ka caddaynaynaa heshiiskaasi inuu dulmi ku yahay dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastay ka joogaan dunida, khaasatan kuwa baahan ee dhibaataysan ee Soomaaliya gudaheeda ku nool ee aan shaqana haysanin, dowlad waxsiisana haysanin, guryahooda hadday kasoo bixi waayaanna ku dhex baktiya gaajada, hadday soo baxaanna laamiyada marka laga xidho aan shaqaysan karaynin. Shacabkaas Ilaahay baa u maqan. Dowladdii keliya ee aan islahayn ummadda Soomaaliyeed bay u soo gurmatay in ay garaadkoodu heerkaa gaadho oo yidhaahdaan shidaalkii baan soo saaraynaa, haddana 95% annagaa qaadanayna, 5% kamayadaa Xasan Sheekh iyo qoyskiisaba soo dhaafaysa iyo inta ku hareeraysan ee nacamlayaasha ah. Waxaan halkan ka soo jeedinaynaa heshiiskaasi in markii baarlamaanka Soomaaliya laga ansixinayay baarlamaanka been loo sheegay oo layiri Turkigu dowladda Soomaaliya iyo dalka Soomaaliya ka difaacaya Etoobiya oo badaheenna u socotay inay boobto, taas oo been noqotay. Waxaa kaloo xog dhab ah oo jirto ah in heshiiskaas wixii ku qoraa xildhibaanada Soomaaliyeed iyagoon akhrinin, waqti fiican la siinin, in lagu boobay saxiix. Soomaaliya shidaalkaa u soo baxay oo shidaal bay dhoofisaa, waxbana kama hesho. Maxay tahay waxaas? Waxaas ma wax dunida lala soo hor fadhiistaa? War xaggee lagu arkay dunida dal dhulka yaallo oo baahan oo dhibaataysan oo dagaal sukeeye soo rogaadiyey oo 90% gacanta dowladda aan ugu jirin dhulka, sidee 5% dowladdii baahnayd u qaadataa oo baahanayaashu ay hogaaminayaan oo la ogyahay inaan 5%-ka la arkaynba meelay martay? Hadda xaqulqalinkii 60-ka milyanaha carruurta Xasan Sheekh Maxamuud carruurtiisi iyo isagii ay soo dhaafi weyday. Waxaan leenahay dowladda Turkiga, waan ogahay in ay leeyihiin tarjumaano badan oo safaaradaha u fadhiya iyo meelaha Soomaaliya ay ka joogaan. Dowladda Turkiga oo hogaaminayo Madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan, waxaan ugu baaqayaa, anigoo ah madaxweynihii shacabka Soomaaliyeed ee Geeska Afrika ku nool, madaxweynaha shacabka u hadla dadka dulman ee aan weligood ka xadin waxba, weligoodna aan xaqay leeyihiin taabanin, waxaan leeyahay Rajab Tayyib Erdogan waa in uu sharcigaas 95% siinaya boqolkiiba shidaalka Soomaaliya inuu faa'iidadiisa qaato, oo si aan kontarool lahaynna ay shaqaalaha iyo dowladnimada Turkigu u kontaroolayaan khayraadka iyaga badda iyo berigaba ku jira, oo aan shaqaalo Soomaaliyeedna loo ogolayn. Heshiiskaasi ma soconayo, mana ogolin. Madaxweynaha Turkiga waxaan ka dalbanaynaa inuu isku xishoodo, inuu dib ugu noqdo heshiiskaas, in ummadda Soomaaliyeed ugu yaraan 35% next 10 years wixii la qaadanayo 35% inay shacabka Soomaaliyeed soo gaadhaan, oo aan tuugada iyo qowleysatada 5% ogolaatay aan gacanta loo gelinin ummadda Soomaaliyeed xaqeeda. 35% ummadda Soomaaliyeed inay yeelato, 5% hadday rabaan tuugadu ha qaybsateen oo iyagu Turkiga ha kula heshiiyaan, laakiin shacabka Soomaaliyeed ee dulman, ee baahan, ee jooga caasimadda iyo hareeraheeda iyo ee xabaddu ku socoto, iyo shacabka Baydhabo, shacabka gobolladoo dhan, shacabka Shabeellada Hoose, shacabka Jubbooyinka, shacabka Waqooyi, shacabka Koonfureed, ummadda Soomaaliyeed oo dhan, shacabkeeda dulman waa in ay shidaalka ilmaha Soomaaliyeed ee dibadda ku nool ee qaarkood xabsiyada ku jiraan xaqoodii weeye. Madaxweyne Erdogan waxaan leenahay Ilaahay ka baqo. Haddii Xasan Sheekh Ilaahay ka baqan waayo, madaxweynaha Turkiga waxaan leenahay Ilaahay ka baqo oo caruurteeda xuquuqdooda iyo dadkeega xuquuqdooda ha xadin. 95% macquul ma aha in dowlad shisheeye qaadato, 90%na in dowladda loo sharciyo, 5% la yidhaahdo kharashkii ku baxay shidaalka. Maxay tahay waxaas? Adduunka meeshiis noocaasaa la arkay? War Maxamed Siyaad Barre intuu diiday miyaa hoos xitaa haddaa wax uga dhacaysaan 5% uga dhacdaan, 45% buu diiday. Uu yidhi ma qaadanayno 45%, waa inaan 51% a qaadanaa buu taagnaa. Waxaasaa ummadda dunida la ku dhex nooloo diyaarada saaran oo le dowlad baan madax u nahay, aan garanaynin shacabkooda xuquuqdooda aan soo dhicin karayn. Aad baan uga xumahay. Madaxweynaha Soomaaliya hadduu iscasili waayo, waa in xildhibaanada Soomaaliyeed ay mooshin ka keenaan isaga iyo dowladdiisa iyo guddoomiyaha baarlamaanka oo khaa'in ka weyn madaxweynaha ah, in intaaba la saaro maxkamad buuy siday u dhaqmeen. Dunida maanta joogta maba ahaba dunidii ay tahay in maaragtay dunidan maanta joogta mabay ahaynba in dadka noocaas oo kale ah ay dhiilasha shidaalka Soomaaliya u galaan. May ahayn walaa wasiiradan, walaa madaxweynaha, walaa anyone. Qodobka halkaasaan ku koobayaa. Qodobka labaad ee caawa aan raba inaan ka hadlo waxa weeye, maanta shalay waxaa ka dhacay, ilaa maanta shalay baan ma inay tahaa, waxaa ka dhacay shir baa ka dhacay Xalane. Shirkaas madaxweynaha waxaa u yeedhay oo amar siiyey European Unionka madaxdooda oo ay hogaaminayso naag. Madaxweynuhu ma intii uu Farmaajo gartay buu garan waayey? Madaxweyne Farmaajo intii uu gartay ay ahayd madaxtooyada aniga hala igu yimaado, oo iyagoo fadhiya oo half an hour sugaya uu usoo geli jiray. War haybadaada iyo sharaftaada, Xasan Sheekh Maxamuudow, haddaad ummadda Soomaaliyeed tooda ilaalin karayn, adiga taada dadnimadaada iyo haybadaada ilaasho oo xukuumaddaada karaamadeeda ilaasho. Dad aan madax ahayn oo madaxweyneyaal ahayn ayaa waddanka imanaya, Xalana lagu soo fadhiisanayaa, waxaa lagu leeyahay halka kaale nagula arag. Haddana markaasaa waxaa bahdil kuugu filan group photo dad aan xilal kuu dhigma haynin. War bal u fiirso brotocoolka dunida maanta. Dowlad kasta ninka handshake madaxweynaha u samaynayo waa inuu madaxweyne u dhigmaa yahay. Qof kaloo ag taagan ma jirto oo isla sawiri karaa. Laba madaxweyne, laba ra-iisul wasaare, laba wasiir oo isu dhigma ma jiro. Group caalamka intay waddan tagaan madaxweyne dal kale iyagoo group ah isla soo sawiraya ma arkaysa. Waa bahdil wey. Brotocoolkii dowladnimada caalamka ka jirtay oo dhan baa xitaa aada haysanin dadkii kuu tilmaami lahaa. There is no protocol in your system. Aaway madaxtooyada protocolkeedii? Aaway dadkii madaxtooyada? Wiilkan yaree ku garab taaganee safka ku jira ee madaxtooyada protocolkeeda aad u dhiibtay, ma wuxuu garan waayey dowladaha caalamka qaabkay u dhaqmaan in loo dhaqmo? Maxaa ka doonteen Xalane? Waa maxay bahdilka noocaana? Qaabka aan body languageka madaxweynaha Soomaaliya markaan fiiriyey, qaabka uu u dhididsan yahay ee u ceradiisii iyo jirkiisii isu qabsadeen ee uu naagtan qoftan dumara ag taagan yahay European Union ka socota, madaxweynaha Soomaaliya ma caafimaad qabo. Hadduu caafimaad qabana waa u dullinimo inuu waxaan aqbalay.
Ma u malaynaya anigu sidaan inuu ku caafimaad qabo. Qodobka halkaasaan kaga baxayaa. European Unionka waxay u yimaadeenna waa ogtihiin. Turkiga oo shidaalkii la siiyey bay diidan yihiin. Haddaa u haysataan Turkiga iyo Yurub inaysa ogol yihiin, Turkiga Yurub inuu ku biiraa loo diiday. European Unionka inuu ku biiro ayaa loo diiday. Inay markaa Soomaaliya intay yimaadaan Turkidu ay shidaal soo saaraan oo 95% qaataan oo Yurubna meesha joogtay iyo Maraykan iyo Ingiriis, I don't think so. Waxaa Shabaabka awoodda siiyey ee dowladda Soomaaliya gacanteeda ka saaray dhulkii shidaalka laga qodi lahaa baddiisii oo dhan waa arrintaas weeye. Baadhid bayna u baahan tahay. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu u baahan yahay inuu ama iska casila xilka ama at least sidii raggii ka horreeyey haybadda iyo dowladnimada Soomaaliyeed ay u ilaalinayeen ee karaamadoodana u ilaashanayeen inuu karaamadiisa u ilaashado. Qodobka halkaasaan kaga baxayaa. Qodobka saddexaade maanta aan raba inaan ka hadlo waxaa weeye xildhibaanada Soomaaliya maalin dhaweyd mooshin bay ka keeneen guddoomiyaha baarlamaanka. Guddoomiyaha baarlamaanka waa diiday mooshinka inuu qabto. Waxaa la yaab lahay isagu inuu xeer hoosaad baarlamaanka u yaalay oo dhowr xeer hoosaada inuu jabiyey oo uu isku dayey xildhibaan Cabdilaahi Cabiib oo dhaliilay xukuumadda iyo guddoomiyaha baarlamaanka dhaliilay inuu xilka qaadis ku sameeyo, taas oo xildhibaanada baarlamaanku ay ku diideen. Way ku mahadsan yihiin xildhibaanada hor joogsaday ee weliba xildhibaanada Direed, xildhibaankii Warday iyo xildhibaanadii sharafta lahayd ee walaasheen, inkastoo ay Laascaanood aaday xilli qaldan, xildhibaanad Samaroon oo si fiican u hadashay oo muddo dheer xildhibaanka baarlamaanka ahayd, laakiin aada moodo inay campaign qaldan oo Dir ka dhan ah ay waddo, ayaa si fiican u hadashay. Waana ku taageeray qaabka ay u difaacday xildhibaan Cabdilaahi Abiib oo ah xildhibaan wax iska dhiciyey, inkastoo uu ku qaldamay inuu shisheeye informationka Soomaaliya u gudbiyo, oo isagoo xildhibaan oo loo dhaariyey qarannimada Soomaaliyeed inuu shisheeye shirta Soomaaliya u geeyo waa qalad taas. Laakiin xilka kuma waayayo sidaa, maadaama uuna jabinin xeer hoosaadyadii baarlamaanka. Xildhibaanada Soomaaliya markaa waxaa looga fadhiyaa horta marka hore ninkan Aadan Madoobe ah nin karaamada baarlamaanka iyo sharafta baarlamaanka yaqaana ma aha. Horuu usoo bahdilay baarlamaanka Soomaaliya xilligii Cabdilaahi Yuusuf. Xildhibaanada waqooyina mar walba uu iska target gareeyaa. Ninkan waa in xilka laga tuuraa. Xamse Cabdi Barrena waa in la bedelaa. Xamse waa the weakest link oo dowladda Soomaaliya ku jira oo bahdilay dowladnimadii Soomaaliyeed iyo isla xisaabtankii. Wuxuu garan layahay inuu ra-iisul wasaarihii Soomaaliya yahay. Sidii nin xooghaye ah buu Xasan u daba socdaa oo Xasan karaanigiisii oo kale ah. Waa nasiib daro ra-iisul wasaaraha Soomaaliya inuu garan waayo inuu Soomaaliya oo dhan ku matalo kursiga xilka ra-iisul wasaaraha, khaasatan marka beeluhu ay wax qaybsadaan. Kursigii reerka uu ka yimi, kursigii ay heli lahaayeen haddii uu ku fadhiistay oo annaga uunana qiimaynayn, war beesha uu ka dhashay keliya inuu qiimeeyo oo la heshiiyo beeshiisa oo Kismaayo tago oo Garowa tago oo madaxweynaha u sheego yidhaha waa qaldan tahay inaa aniga ii diido inaan Garowa Kismaayo booqdo. Maaha inuu at least wax iska dhicin karaa la rabaa. Sababta uu Laascaanood ugu cararo Garowa u tegi waayo maxay tahay? Garowa waaba ka mudan Laascaanood. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya xilka ma sidi karo. Markii loo magacaabayana waan ka digay Xasan Sheekh, waan uga digay. Waxaan ku iri ninkaa xil aad adigu leedahay u dhiiba, laakiin xilka qaranka ha u dhiibin. Waxaan ku boorinayaa xildhibaanada Direed weliba inay mooshin ka dhan ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya keenaan oo la rido, oo haddii uu ra-iisul wasaare kale Soomaaliya imanayaan inuu noqdo xildhibaan iyaga ka mid ah oo Dira inuu xilkaa qabto, oo Xasan Sheekh la tuso dalka in la wada leeyahay, Ahayn in laba beelood loo xidho xilka. Qodobka halkaasaa kaga baxaya. Qodobka ugu dambeeya ee aan raba caawa inaan ka hadlo waxa weeye shirka madaxweynaha Soomaaliya uu Uganda u aaday inuu ka qayb galo ee looga hadlayo ciidamada ATMIS sidii dhaqaale loogu raadin lahaa. Madaxweynaha Soomaaliya waa nin waalan, nin miyir qaba maaha. Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan wiilashii Soomaaliyeed ee ciidanka qaranka xoogga dalka Soomaaliyeed baa ka dagaalamaya. Iyagaa u baahan dhaqaalaha iyo hub fiican in la siiyee. Uma baahna Uganda iyo Jabuuti iyo Burundi iyo Etoobiya, uma baahna in dhaqaale loo raadiyo. Markaan leeyahay madaxweynuhu ma caafimaad qaba, waxaanan ku arkay war dalkan nin madaxweyne ah oo caafimaad qaba meeshan ma joogo. Ciidanka qaranka Soomaaliyana $200 baan siinaya oo weliba dhexdaa u fadhiisanayna oo carruurtayda iyo gabdhahaygaa maamulaya dhaqaalaha. Ciidamada ATMISna 4,000 oo dollar bay qaadanaya. War waa maxay waxaasi? Waxaasaynu qaran ku dhisaynaa oo dal lagu dhisaya? Adeerayaalow, anigu uma arko ninkan inuu madaxweyne qaran yahay Soomaaliyana sii wadi kara. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan xildhibaanada Soomaaliyeed, mas-uuliyaddiini inaa gabteen oo iscasishaan iyo inaa xilkiina gudataan oo ninkan xilka ka qaadaan oo sanadka hadhay waddanka aa badbaadisaan oo madaxweyne kumeel gaar oo waddanka doorasho geliya aa soo doorataan bay tahay. Gabagabadii waxaan kusoo gabagabeynayaa, baryahan waxaa socda dagaallo laga hurinayo gobollada bari ee Somaliland, khaasatan Sanaag oo dhinaca Sanaag Bari ah iyo Sool Bari oo awalba aynu la wada soconnay qaabka oo dagaaladu uga dhaceen. Waxaan leeyahay maanta waa bilow Somaliland. Hadda waxa socda waa bilow. Dal burbursan oo baaba'san oo isku dhex yaacsan oo aan dowladi ka jirin Soomaaliya iyagoo ah, in maanta heerkaa la idinla gaadho waa idiin daciifnimo. Waxaana Muuse Biixi baa mas-uulka ahaa. Dad aan dagaal iyo rabsho u baahnayn oo dhulkoodii jooga ayuu dagaal ku riday si uu doorashada isaga fogeeyo. Waxay dhashay wax la xallin kari waaye in hadhowta ay dhacaan. Dadkan awalba iyagaa Somaliland noqday, cidina kuma qasbin, cidina dagaal kuma qabsanin. Dhulkooda waa xariiqa una daaya, dhulkiinana hadday idinku soo xadgudbaan iska dhiciya. Laakiin dagaal sokeeye oo dadka aynala dhashay ah oo ummadda lagu baabiinayo ha gelina. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.